Saraakiishii laakiin SNM Herar bay fadhiyeen oo Jigjigay fadhiyeen oo Dirdhabay fadhiyeen oo halkaasay isugu faanayeen ay ku sheekeysan jireen. Isagu se wuxuu rabay in howlgallada iyo jiidda hore la imaadee qaaxo, waqti badanna aan la iska lumin. Halkaasina qodob muhiima oo ay ku kala duwanaayeen. Muddo dheer bay halkaa ka dagaalamayeen iyagoo isku dubarido ilaa Herar dhulkaa xukuma ayay dowladda Soomaaliya soo gashay. Halgankoodii way gaagixisay, dowlad dowlad kala weerartay noqotay. Oo dee waa ninka jafeeraha Soomaalida la odhan karaaba, waa ninka halgankiisu qaaradaha isaga gudbay Asia iyo Africa, ee halgankiisu keliya ku salaysnaa uhiilinta looma ooyaanka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan buuggan uu qoray Saahid Daahir Saahid oo ka hadlaya halgankii iyo tacabkii uu geliyey, Allah u naxariistay, halgamaag weynaa Maxamed Faarax Dalmar ama Maxamed Cali, kolba qofka siduu yaqaano. Maxamed Cali waxaynu ka samaynay qaybo badan oo aynu ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidankii la howlgelayay iyo weliba dadkii uu jeelka ka jabiyey iyo weliba saraakiishii intuu gacanta ku qabtay oo fasaxay aynu hore u daawan. Dhanka kale, Saahid Daahir Saahid wuxuu waqti geliyey isna inuu document sameeyo oo buuggii koowaad ee laga qoro Maxamed Cali uu noqdo, si dadkuna ay taariikhdeenu mar haddaanay qornayn ay dadkiina ay u arkaan. Waa tacab runtii fiican oo qof dhalinyaray ku tabcay oo geliyey nin weyn oo Allah u naxariistee taarikh weyn kuleh Somaliland iyo weliba geyga Soomaalidii iyo weliba dhulka ka baxsan Soomaalida ee waqti halgana geliyey oo nafihiisina horay runtii. Saahid, bal waran Saahid.
Mahadsanid Naasir Waayo Joog, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaagan saaka in Eebe qadaro in aynu duubno. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waa maalin Rabadaan ee Eebe ha u naxariisto halgamaaga Maxamed Cali, qabrigana ha u nuuro, isaga iyo kuwii u shahiiday dar Alleh iyo iyagoo difaacaya dadnimo. Intaa ka sokow, haddii aan u soo noqdo barnaamijkeennan oo milicsi ah, sooyaalkii halgamaa Maxamed Cali ama gudagal ah, aynu yar gudagalayno noloshiisii halgan, wixii baaritaankii aan wada eega soo baxay, wixii buugga ku qoranna haddii Alla ka dhigo dadka iyo akhristayaasha ayaynu isu daynaynaa haddii Alla yidhaaho. Oo haddii Alla ka dhigo barnaamijkii aada soo waday ee Waayo Joog, ciddii Maxamed Cali barnaamijyadiisa ku taxnayd buugganna way ka warheli doonaan inuu diyaar u yahay. Allaha u naxariistee Maxamed Cali isagoo yar buu ka tegey deegaanada hawdka, Burcuu sii maray, Berberuu maray, Yeman buu sidaa ku galay, mudduu ku noolaa, howlo kala duwan buu halkaa ka qabtay. Waxa uu ka qayb galay oo uu ka qayb qaatay howlgalladii ay fulin jireen jabhaddii xornimo doonka ahayd ee Cadan, magaceedana loo soo gaabin jiray Filosi. Halkaa xoogaa khibrad halgan ayuu ka helay. Kadib wuu iska tegey, Liibiyuu tegey, shaqo fiican buu ka helay. Muddo markuu ka shaqaynayey arrintii wuu ka dhaqaaqay, waxaanu goostay oo uu go'aansaday inuu halgan dhexda u xidho, noloshiisa inta ka hadhayna uu ka shaqeeyo halganka lagula dirirayo dulmiga iyo cadaalad darrada, cududiisa iyo caqligiisana uu ugu hiiliyo dadka maatada ah ee la dulmiyey ama la gumeeyey. Shaqadiisii iyo wixiisii noloshiisii gaarka ahaydna sidaas ayuu kaga soo dhaqaaqay, si iskii ah oo isxilqaan ah oo aanay dowlad, dal iyo cid kale aanay wadin ayuu wuxuu u tegey dalka Suuriya, halkaas oo uu ka galay tababar jabhadeed. Tababarkaas waxa uu la galay jabhadda reer Falastiin ayay wada galeen, isagii rag kaloo Soomaaliya, laakiin iyaga ay cid kale ay dirtay. Tababar heer sare ah ayuu run ahaantii halkaa ayada ah ku qaatay, isaga iyaga oo dhan walba laga dhisay, cudud ahaan iyo caqli ahaan iyo ruux ahaanba. Dabadeed iyagoo toddoba qof ah, magacyadoodana buugga lagaga bogan doono, ay ka yimaadeen halkaa, waxaanay dhexda u xidheen halgan ay ku xoreynayaan dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed. Ciidan bay kusoo dhisteen Cadan. 1970 bay ka soo dhaqaaqeen. Waa la xidhay, xukuumaddii kacaankaa xidhay, 5 sanay xidhnaayeen. Wax kale umay xidhnayne halgankaa jabhaddaa Soomaali Galbeed awgeed ayay u xidhnaayeen. Shantaas sanna ay Mandheere ugu qaateen.
1975 ayaa laga soo daayey oo markaa uu xukuumaddii kacaanku ay diyaar u noqotay inay jabhada ka abuurto dalalka dariska. Sidaas daraaddeed waxaa laga codsaday inay marka hore saraakiil noqdaan. Wuuse diiday Maxamed Cali iyo raggii la socday saaxiibadii ahaa. Jabhadnimaday kaga qanacsanaa inay saraakiil noqdaan, xilalna lagu taxo ama ay mushahar qaataan. Run ahaan Maxamed Cali weligiina mushahar dowlad kama qaadan. Marka ay saa tahay, ciidankii gaaskii la odhan jiray Axmed Gurey, ciidankiisii u horreysay ee uu yeesho jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ayaa sidaa lagu yagleelay. Gaaskaasaa meesha Qabri Baxar Janno la yidhaaho ee Awdal ka tirsan lagu tababaray, lagu carbiyey. Kadib xadkay ka gudbeen xaggaa Wajaale dhinaciisa, Araarsay ag mareen, Jigjigay dusha ka mareen, Faafan iyo buurahaasay galeen. Muddo dheer bay halkaa ka dagaalamayeen iyagoo isku dubarido ilaa Herar dhulkaa xukuma ayay dowladda Soomaaliya soo gashay. Halgankoodii way gaagixisay, dowlad dowlad kala weerartay noqotay. Kadib markii lagu soo jabay dagaalkii 77, jabhadihii Soomaali Galbeed oo dhan waa kuwii kusoo ururay Gabiley ilaa Jigjiga inta udhexaysa. Bulshadii dhulkaa ku nooleydna dhib badan iyo rafaad badan ayay gaarsiiyeen. Dabadeed Maxaa Cali shacabkii maatada ahaa ee dhulkaa ku noolaa sidii loo boobay, loo bilaqaystay, kufsiga dhaca loo geystay markuu arkay, uu ka damqaday, waana ka xumaaday. Falkaa waxaa geysanaynaa ciidankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed gaasas ka mid ay ahaayeen oo shan gaas bay ahayd. Wuxuu sameeyey, wuu kala jebiyey ciidankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Si galbeed wax la yidhaha buu sii sameeyey Maxamed Cali. Kadibna gaaskii Axmed Gurey buu qayb ka sii jebiyey, guuto ka mid ah oo afraad la yidhaha. Guutadaas waxaa loo badiyey, waxay u badnaayeen beelaha Jidwaaq iyo Jibriil Abokor, Akishe, Madigaan, reerahaasay lahaayeen. Haddana way sii kala jabeen afraadoo waxa isugu soo ururay Jibriil Abokor, Akishe, Madigaan. Ugu dambeyn haddana Jibriil Abokor bay kusii ururtay. Halgankaasoo dhan bay muddo soo wadeen guutada afraadoo la xilli ahayd jabhaddii SSF ahayd 1978 ilaa 1981. Dhulkaana bulshadii ku noolayd dee way xasileen oo dhibkii iyo rafaadkii lagu hayay way ka nasteen. Dhab ahaan Maxamed Cali markuu halkaa ay taagan tahay xaajadu waa la xidhay, mar dambaa la soo daayey. Kadib wuxuu go'aansaday oo uu dhexda uu hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay inuu dowladda Itoobiya ula heshiiyo. Taliskii Dhergiga ee Mingistu hogaamin jiray iyo jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, saddex furmood inuu ka wada dagaalamay adkeyd oo liidkaa yaree dhowrkaa kilomitr xuduudda uu ka dagaalamo uu ka jabhadeeyo. Saas daraaddeed wuxuu la xidhiiray ciidankii taliska Duriye fadhiyey. Nin caaqil ah oo beesha deegaanka ka soo jeeda ayaa hawshaa xidhiidhiyey. Farintii baa la gaarsiiyey, farintii haddana taliskii Heraje baa lasii gaarsiiyey. Sidaas adu ugu dambeyn ku dhamaatay in Maxamed Cali uu soo xaroodo oo Duriye ciidankii Xabashida la dhex dejiyo. Halkaa taarikh kalaa ka bilaabmaysa oo taariikhdii SNM ah. In saraakiil SNM ay soo tallowdo ayaa markaa bilaabmaysa, kuna soo hirtaan ciidanka Maxamed Cali ee degan Durya, la-aantoodna aysan soo tallaabeen. Maxamed Cali ciidankiisa barogaadhada qaar ka mid oo Daahiryeere nin la odhan jiray, Rabbi Hawr Raxmade, ayaa saraakiisha qaar ka mid a xitaa soo dhaweeyey oo soo kaxeeyey, u diray markii ay soo tallaabayeen. Sarkaalna waad ogtahay inaanu dowlad kale haddii aanay raad kaga sii horreyn dee aanu iska geli karin. Halgankii SNM-na halkaasuu ku aasaasmay. 2 sanaa magaciisa Wataatar Maxamed Cali Etoobiya lagu joogay. Halgankaasina barkumataal buu ahaan lahaa hadduusan isagu baritaar u ahaan lahayn. Bar baana haddii halganka SNM lasoo ururiyana bar buu leeyahay Maxamed Cali. Bar laba qayb haddii loo qaybiya qayb buu leeyahay. Hawsha weyne u xigtay hawshaasina waxay ahayd jidkii Qaaxo inuu furo oo gaadi saldhigyadii SNM oo dhan halkaa laga abuuro jiidda. Iyadana buuggaad kaga bogan doontaan. Howlgalladii xigay, kii Oodweyne, howlgalkii buuraha Abaanduulla uu ka ahaa Maxamed Cali, isagii Dhegoweyne uu taliya ka ahaa. Saasay u soconaysaa ilaa Mustaxiil iyo ilaa gudagalkii oo uu 28-kii bishii May ka soo duulay, ha Cadaadiyo Dabis uu gelayo ilaa Mandheera oo uu 15 cisho ku jiray, Burcana uu ka dagaalamayo 30 cisho, 45 cisho gudaheedna gudagalkii dalkana uu noolaa. 1988-kii bishii toddobaad 12-keedii, maalin Isniin ahna uu haqaye Malaas isagoo difaac kaga jira Hoobiye ku dagaalamaya uu ku dhaawacmay, halbowlahaana uu dhaawac uu ka gaadhay, sidaa daraaddeedna uu deg deg u dhintay, Burco dusheedana lagu aasay.
Waayahay, mar haddaynu SNM ba soo galnay, xiriirkii SNM iyo saraakiisha SNM iyo Maxamed Cali.
Qodobkaasi qodobkii iigu dheeraayee aan doonay inaan ka gungaadho ayuu ka mid ahaa qodobada iigu muhiimsanaa.
Waana xidhiidhkoodu inuu aada u xumaana ayaa i caddaatay sababo badan aawadood. Hortu SNM gudaheeda saraakiisha SNM soo tallaabay loolan baa gudahooda ka jiray guud ahaan saraakiisha SNM oo dhan ee hogaaminaya halganka. Loolankaa marka laga yimaado, loolanka saraakiisha SNM iyo Maxamed Cali u dhexeeyaana gaar buu sii ahaa. Ugu horeyn falsafadda iyo fikirka uu Maxamed Cali ku shaqeeyo iyo kii ay saraakiisha SNM ku shaqayn jireen aada buu u kala fogaa. Falsafadiisa iyo aqoonta Maxamed Cali waxay ahayd jabhadeen, aqoonta jabhadeynta iyo duurka, dagaalka duurka iyo miinooyinka ayuu yaqaanay, ku dhufo oo ka dhaqaaq loo yaqaano. Saraakiisha SNMna dagaal aqoonta militariga ayay aqoontoodu ahayd, wax maalin cad laysarko, ciidamo isu soo hor fadhiista, nidaam leh, system leh, hawl leh, tiro badan oo xoog ah. Maxamed Cali se falsafaddu ku shaqeynaya waxay ahayd ciidan tiro yar, tiro kooban, howlgal fudud fuliya, khasaare yari uu soo gaadho, guuto dhan u babac dhiga, ciidan tayo badan. Saasay falsafadiisu ahayd. Howlgalladiisuna habeen bay ahayd Maxamed Cali. Falsafadaasaa ugu horreyn ba lagu kala tegayay markaa, oo qaabka howlgallada loo fulinayo marka la falanqeynayo, la qorsheynayo, miiska la isugu yimaado, waa lagu kala tegayay run ahaan, oo qoloba dhan bay ka eegeysay. Qoloba falsafadii militarigay ku fiirinayeen, isaguna falsafadii jabadaynta ayuu wax ku eegay, ku qiiminaya. Marka miqyaaska iyo cabirka ugu horreeya lagu kala tegayeyba. Halkaasi qodob bay ahayd. Qodobo waxyaaba ay ku kala duwan waxaa ka mid ah Maxamed Cali hadhiya habeen howlgallada la fulinayo qayb ka ahaa, ciidanka jiidda ayuu la joogay, furintuu joogay, dagaalka isaga qayb ka geliyay, qoriguu ridayay. Saraakiishii laakiin SNM Herar bay fadhiyeen oo Jigjigay fadhiyeen oo Dirdha bay fadhiyeen oo halkaasay isugu faanayeen ay ku sheekeysan jireen. Isagu se wuxuu rabay in howlgallada iyo jiidda hore la imaadee qaaxo, waqti badanna aan la iska lumin. Halkaasina qodob muhiima oo ay ku kala duwanaayeen.
Ama dhammaantood ba mise waa qayb ka mid?
Badankoodu intay u badnaayeenba, tira yar baa joogi jirtay jiidda qaaxo, badankoodu qaarna waabay ka baqan jireenba. Waxyaabay ku kala tegi jireen waxaa ka mid ah Maxamed Cali xil, magac, maamuus iyo muunad kale midnaba muu raadinayn. Saraakiishu se badankoodu waxaasay raadinayeen oo iyaga is raadinayay oo faan bay rabeen oo in la hadalhayay rabeen oo hadhow inay xilal qabtaan siday haddaba u hayaan ayay doonayeen. Taasina hal kale ayay ahayd. Maxamed Cali wuu kaga saameyn badnaa. Qodobka afraad ee meesha ku jira waxyaabaha keenay in xidhiirkooda kala fogaado, Etoobiya kaga saameyn badnaa Maxamed Cali, oo Itoobiyaanku markii horena way yaqaaneen, markii dambena way isfahmeen. Saraakiisha Itoobiyaankana wuu xidhiir dhow buu lahaa, sida markii dhacday in SNM intay kala jabtay GBC saraakiishii xidhiirka lahaayoo dhan ee la wada xidhiidhay, isaga si la xidhi waayey Maxamed Cali iyo keliya. Buuggaanaad kaga bogan doontaan howlaha haddii Alla ka dhigo. Maxamed Cali wuxuu diidanaa markii hal la sameynayay saldhigyadii SNM in saldhigyada SNM lagu saleeyo reernimo iyo qabiil qabiil, oo qabiil waliba iyo raas waliba iyo jufo waliba ay meel degto. Wuu diidanaa markii la aasaasiyey, isagoo galbeed joogana la yidhaaho bari tag oo gaashaamiyo dhulka aad buu uga xumaa. Taana way ku kala duwanaayeen. Ama waxa kaloo diidanaa, haddaan soo ururiyo, in halganka dhanka kale, qodob kaloo meesha ku jira, in halganka isaaqnimo lagu galo oo waxyaabahaasoo kale dadka loo kiciyo. Waxa kaloo ay ku kala duwanaayeen saraakiishii SNM iyo Maxamed Cali. Maxamed Cali agtiisa may oolina jeclaysi, eex, kala sarreyn, qabyaalad iyo cadaalad darriyo sinaan. Waxaasoo dhamine badanka saraakiisha dhexdooda yaaleen oo iyagaaba kooxoo qaybsanaa, calan casiya dee guruubyo kaleba waa tii la wada yaqaanay oo waqti badan kulman mayno. Qodobka kale uu saraakiisha kaga duwanaa Maxamed Cali, muu jeclayn in lasoo wada tallaabo, in lasoo wada tallaabo muu jeclayn, oo wuxuu jeclaa in bar ay ciidanku ay ku hadhaan gudaha oo gaas walba cidi ay u joogto oo guuto waliba cidi ay uga mid ahaato oo urur walba cidi ay ugu sii jirto oo horin walba cidi ay ugu jirto haasuu xogta u helo. Taasina waxyaabaa u fududaysay in howlgal markuu fulinayo howlgal kastuu fuliya uu guuleysto ay ahayd. Waxyaabaha u fududaysay inuu gaas meel degan yahay intuu yimaado uu saanadooda iyo wax hub yaallaba uu aayar qaato ayay ahayd, inuu shidaalkooda aayar qaato ayay ahayd, in caawa meesha uu weeraraya aan cidi ogaan jirin. Waxyaaba fududeeya ka mid ahayd. Qodobkaasina intaasaa ku filan, wixii kale faahfaahinna buuggaa loogu tegay haddii Alka dhigo.
Sidee buu ahaa xidhiirka ciidanka iyo Maxamed
Iyo Maxamed Cali? Ciidan tiro yar oo qaab tayo badan, tababar gaaru ciidanka ay siin jireen oo aan la mid ahayn tababarka ciidanka militariga la siiyo. Wuxuu dhisi jiray maankooda, muruqooda iyo mooraalkooda intaba inuu dhiso ayuu isku dayi jiray Maxamed Cali.
Ciidan taya badan buu sidaa ku abuuri jiray. Ciidankiisa rasaastu way u tirsanayd, askari kasta inta la siinayo wixii rasaasta uu qaadanayo mintid buu ahaa askari kasta. Askari kastaa tiro badan oo ciidana ayuu u dhigmayey una babac dhigayay, kana awood badnaa. Ciidankiisa mamnuuc bay ahayd inay beel gaara ay beegsadaan. Sidoo kale mamnuuc bay ka ahayd oo xaaraan bay ka ahayd inay bulshadooda ay boobaan. Waxaa kaloo ciidankooda ka reebanaa inay isu abtiriyaan oo raas raas ama jifo jifo ay isu kala saaraan ciidanka Maxamed Cali. Sidaa aan dee aynu xusnayna inay cid gaaroo beel gaar ah maadaama oo daaroodnimo oo kale ay cid ay ku beegsadaan, maadaama taliska dee uu hayb ku shaqaynayey, taliskii kacaanku uu hayb ahaan oo dhan bulshada dee daaroodnimo uu u abaabulayay, iyagu se inay saasoo kale u dhaqmaan wuu diidanaa Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu ciidankiisa u diidi jiray in nin dhaawaca ay dilaan oo ay dhaawac dil ay sameeyaan, inay bahdilaan cidda ay qabtaan, taana wuu diidi jiray. Ciidankiisu saraakiisha markay qabtaan ciidankii kacaanka oo kale, garaadada iyo waxaanay wataan oo kale way intay jarjaraan bay kabahoodii waxa ku xidhi jireen. Bahdilaadaa ka daayay buu odhan jiray, waxan waa darajo ciidan, meel fiican iska dhiga. Maxamed Cali ciidanka aad buu u daryeeli jiray sida hooyadu ay ubadkeeda u daryeesho oo kale, aadna uu ugu roonaan jiray in lamida inta dee cid qof ciidan u roonaado. Maalmaha qaar buu fasixi jiray, odhan jiray iska faakahaysta. Maalmaha qaarna dabkuu saari jiray oo halgan iyo dagaal lagu hobto ayay geli jireen iyo howlgallo. Maxamed Cali askari kastoo ciidan ka mid a gaar buu ula fiqi jiray, wuxuu wareysan jiray waayihiisa iyo duruuftiisa iyo gudihiisa iyo nafsadiisa waxay tabayso. Markaas askari kastaa moodi jiray inuu isaga si gaara u jecel yahay ama xiriir gaara uu la sameeyo. Si siman buu ula dhaqmi jiray Maxamed Cali. Muu aqoon ciidankiisa dee Oromaa ka mid ahaan jirtay. Markii jabhaddii Soomaali Galbeed jaad walba way isugu jireen, waxay u badnaayeen beelaha Herar ilaa Jigjiga inta udhexaysa degan, Baabul iyo dhulka ilaa Diriraba inta u dhow ayay ciidankiisu u badnaayeen. Halgankiisuna de waxaabuu u badnaa inta udhexaysa galbeedka Wajaale ilaa Dirdhaba. Agtiisa markaa may oolin ciidankiisa markaa dadka u badnaa waxay ahaayeen qowmiyadaha Soomaalidaba xitaa way ka tegeen macal markii dambe. Markaa agtiisa may oolinin jeclaysi iyo eexiyo waxaasoo dhame. Hub haddii lasoo furto meel baa la dhigi jiray, qori haddii lasoo furto meel baa la dhigi jiray, askari cusub baa lagu qori jiray. Rasaasna saa lamid. Haddii xoolo iyo lacag la helo oo kale, sida markii bangigii Burco ay la wareegeen ciidankiisu ay qabsadeen, lacagtii taallay oo dhan taliskaa loo diray. Maxaa Cali ciidankiisu markay wax cunayaan isagu waxba ma cuni jirin, halkaasoo kale ayuu ka daawan jiray, meel gooni ah ayuu soo fadhiisan jiray. Sidoo kale markay hurdaan isagu wuxuu ku jiray heegan oo iyaga ayuu ilaalin jiray. Inta ay wax cunayaanna meel gaara ayuu ka daawan jiray oo baahiyaha jidhka oo dhan in iska kantaroolay oo iska xidhay ayuu ahaa. Baahihiisu kuwa ruuxiyuun bay ku koobnaan. Waayahay, Maxamed Cali marka uu howlgal samaynayo, xogtiisa iyo xuuraankiisa iyo sahankiisa marka uu soo dhammaystirto ee dadkii uu la xidhiiri jiro dhan warbixinta ay usoo dhammaystiraan, ciidankiisa wuu dhaqaajin jiray. Maysan ogaan jirin howlgalka meesha lagu fulinayo ilaa goobtii iyo bartilmaameedkii la tago. Sababtuna waxay ahayd ciidankan jabhadda abaa badankooda qaar badan ay ku dhex jiri jireen, oo waxa uu ka baqi jiray ama ka hortegayay in inta la ogaado meesha ay howlgalka ay ku fulinayaan xogtii ciidankii loo sii baaqo oo dee laga el horeeyo. Sidii dhacday markii uu Lixle, ciidankii Lixle ay ka soo duuleen Awaare, xogtoodii loo sii ogaaday iyagoo raba 21-kii Octoobar inay Gaani kula dagaalamaan magaalada Hargeysa. Nasiib darase markii warkoodii la helay Burcadoorey lagaga hortegey. Sidoo kale laga fikiray cidda keliya usoo gurman karta ciidanka Maxamed Cali ay tahay beesha jiiddaa Burcadoorey ilaa Awaare udhexaysay, iyagiina howlgal kale ay jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ay ku ekeysay oo labadoodiiba rabasho lagu wada aasay, ciidankii SNM iyo ciidankii kale ee beesha halkaa degan. Marka taasuu ka hortegi jiray. In qodobkaana halkaasaan wixii kale faahfaahinna buugga ayaynu uga tegi doonaa haddii Alla ka idhaha. Hortu baadhistu baadhis wakti badan qaadatay bay ahayd, maadaama sooyaalka halgamaa Maxamed Cali uu ahaa mid sal ballaaran iyo inuu ahaa nin afgaaban, aamusan, sir badan, waxa uu ka fikirayo iyo waxa qalbigiisa ka guuxaya iyo dareenkiisa waxa gubaya sida lagu helaa ay adag tahay si fududba, ama uusan ahaynba nin cid u warramaa Oo cid dee la tashadaba go'aankuu gaadhana keligii gaadho u ahaa. Marka aad bay hawl fudud oo sahlan marnaba may ahayn run ahaantii. Waqtiyada ay dhaceenna xilli hore ayay ahayd. Waxaa kale oo jiray buug uu marxuumku wadan jiray mar walba, oo laba buug baa mar la sheegaa, marna buug baa la sheegaa. Markaa waxaa ku qornaa falsafadda ama aqoonta jabhadeynta ama dastuurka jabhadnimadii waxaasay u shaqeeyaan, sida howlgallada loo fuliyo, sida dee shaqada caadiga ah ee dastuurka ay maraan, oo la sheegi jiray howlgal kasta markuu fulinayo inuu sii fiirin jiray habeenadii oo kalena iska dambe. Sidaas si lamid a dee waraaqo ugu qornaan jireen qorshayaashiisii maalinla ah ay ugu dhex jiri jireen. Marka niyahow buuggaasaa igu howl badnaa raadintiisa. Buuggiina wuxuu ila galay wareeg badan iyo jidad badan iyo albaabo badan iyo meelo badan oo ilaa 20 qof dad ku dhow ayuu ila galay. Markii dambe meel buu ku baaba'ay. Marka caqabadaha u badan ay soo waajahay caqabadahaasaa ka mid ahayd. Caqabadaha kamid kale ay soo waajahay ka mid ahaa jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee uu ka mid ahaa halgamaa Maxamed Cali Gaaskii Axmed Gureyna hogaaminayey, isaga iyo ninkii la odhan jiray Yuusuf Dheere ee Weeteen Absame ahaa uu taliyaha ka ahaa, taliya ku-xigeenkana uu ka Axmed Cali Nuur oo reer Baabuli ahaa oo Hooye ahaa oo Karanla kasii ahaa, Maxamed Calina uu abaandullaha ka ahaa. Gaaskaa cid sooyaalka hore wax uga qortay oo dee raad raac aan ka helo waan waayey. Guutada afraad qudheeda iminka hadda idinku barnaamijyadaad bilowdeen, markii hore cid wax ka warrantay oo barnaamijya ka samaysay may jireen, qoraal iyo qalin iyo muuqaal waxay doonto ha ahaato. Marka waxyaabahaas oo aan hore saraakiisha asana ma warrami waaye qudhoodu ay halgan wadaagga ahaayeen, iyaguna caqabad bay ahayd, iyagaana ahaa dadkii dee ay halgan wadaagga ahaayeen dee ugu xogaalsanaa. Sidoo kale dadkii halganka soo galay badankooda oo xusuusihii dee howlgallada lumiyey xaaladahaa jiray aawadeed, oo iminka dee xaalad kale ku nool, oo badankooda duruuf ay ku nool yihiin adagba qalafsanba, oo marka aad waraysi u doonato dee aad kaba naxaysaba inaad wax waraysataba, oo ay dee aad odhanaysa armiga ka mudnayd inaad ka horreysiiso kaalmayn iyo caawimo, oo aan helin xuquuqdii ay lahaayeen, hadday yihiin kuwii guutada afraad iyo hadday yihiin kuwii aslanba. Marka iyo ninka jabhadka ah oo aan yaala reebin wax raada howlgalla markay fulinayaan badanka. Jabhadnimo o dhami waa sir, shaqada ciid jabhadnimada waxaan la idhaha dhami waa sirba sal ilaa baar. Marka may reebeyn sawir hadday noqoto, muuqaal hadday noqoto, waxaasoo dhan. Marka caqabadu waa badnaayeen, waxoogaa afeefta buuggana waa lagu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waqti badanna wuu uga qaatay run ahaan buugga hawshiisiyo dee shaqa weyn oo dee hay'ada qaban lahayd oo kale ayaa la odhan karaa wuu ahaa. Ugu dambeynse Rabbi baa mahadle, dee Rabbi waa igu asturay oo buuggii waa diyaar, magaalooyinka deegaanada Soomaalida oo dhanna waa laga heli karaa maktabadaha ku yaala. Qodobkaasina waa qodobka. Qodobkii dabeecadahaasna aad weydiinaysay haddii aan u galo, Maxamed Cali hortu run ahaantii dabeecaddiisu waxay ahayd mid jaadgooniya oo Soomaali inta lagu arkaaba ay yar tahayba, oo dee waa ninka jafeeraha Soomaalida la odhan karaaba, waa ninka halgankiisu qaaradaha iskaga gudbay Asia iyo Africa, ee halgankiisu keliya ku salaysnaa uhiilinta looma ooyaanka, iyadoo aan laga rabin adduun xil xoolo midnaba, ama halgan dulmidiidnimo uun ah oo ku salaysan dadnimo ama insaani ah, iyadoo aan qabiil iyo qowmiyad iyo waxaa midnaba loo fiirinayn. Marka Maxamed Cali hortu nin sida goodirka ayuu gooni socod ahaa. Goodirku waa gooni socod, sida goroyada oo kale ayuu u leeraa, oo goroyadu meel dheer bay wax ka aragtaa, isaguna saasuu ahaa, meel dheer buu wax ka arki jiray, isagoo halkan fadhiyo odhan jiray inaga kiciya, ildheeri bay ahayd. Sida tukaha ayuu u feejignaa, laba qof uu faqaya hadduu arko ama ma goobta uu fadhiyo haddii laba qof laba goor uu soo maro dareen buu qaadanaya isagoo judhaaba. Howlgalka uu fulinayo iyo go-aanka uu gaaraya gaar buu ahaa, weligii cidi dee wuxuu dee falanqayn jiray may ahayn, nin sirtiisa la helo may ahayn ama la dareemaba, cidina may siri karayn, oo qofka wax sirayo dhan wuu yaqaanay. Howlgal uu fuliyey oo guuldaraystay weli lama sheegin, hooduu ku lahaa hogaaminta halganka. Howlgalladiisuna howlgal qorshaysan oo uu ka digtoonaaday oo uu aada uga fikiray oo uu ka taxadiray oo uu ka xidaaraystay oo uu in badan rogrogay bay ahaan. Ruux dhab ahaan ruuxdiisa iyo abuurtiisa iyo yuhuuntiisa Iyo duntiisa ayaa ahayd mid halganba. Dabcanna dee waxa uu u dhashay baabay ahaydba, waxa uu iska dhigdhigayna ma ahayn, oo uu welina sii hormariyey oo uu dee tababar heer saraana qatay. Halgan caashiq buu ahaa baa la odhan karaa. Halganka dulmadiidnimada ama gobonimo doonka ayuu u yaqaanay waxa u mudan ee dunida yaallaba, ama shaqada u mudan ee dunida laga shaqeeyo. Qof wax buu yaqaana shaqada u mudan ee dunida laga shaqeeyo. Sida iminka waraysi kugu dhiibaya adiga ayaa isagana halgan halgan ugu dhiibayey, ama howlgalba howlgal ugu dhiibayey. Hadiya habeen heegan buu ahaan jiray Maxamed Cali. Habeenkiina mabuu seexan jirinba. Noloshiisa wax ka badanna hal saac muu seexan. 7 meelood buu ka habeenkii ka agbedelan jiray. Toddobadaba waxa laga yaabaa magaalo uu ka lugeeyey inuu kusoo noqdoba oo la yidhaha uu ka carraabay Maxamed Cali. Waxaa laga yaabaa magaalo weyn intuu soo galo shan albeerka uu kiraysto, uu geerish habeenkii yar laamadoodo. Waxa suurtagal ahayd oo dhici jirtay gabalku inuu u dhaco isagoo halgan ka shaqaynayay howlgal qorshihiisa, waaguna uu ugu baryo. Halganka markuu ku jiro, howlgal uu ku jiro, ama halganadii kii jabadda Soomaali Galbeed ha noqdo, ama gutada Faraan ha noqdo, ama ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyada Aslam ha noqde, sida uu uga fikri jiray waxa la moodayay si ka daran sidii qof uu hawl uu leeyahay uu uga fikro ama uga shaqeeyay wuxuu leeyahay oo kale la moodayay. Astaantii haddaan soo ururiyo, astaanta jabhadnimadu ahaa, astaanta jabhadnimada iyo halgan ayuu ahaa. Awoodda dareenka ayuu lahaa oo meel dheer buu wax ka dareemi jiray, guuxa qalbigiisana ka maqli jiray wax meel dheer ka soo socda oo aan hadda la arkayn. Dareenkeennuna wuxuu inooga warramaa wax dheer, qalbigeennuna wax aanay indhuhu arkin ayuu inoo sheegaa. Indhaha qalbiga ka eegma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa. Wuxuu awood u lahaa, awood badan oo adkaysiu lahaa. 3 cisho, 5 cisho hadduu lugeeyo, waan gaajoonayaa muu odhan jirin, biyaan u baahanahay muu odhan jirin, waan daalay muu odhan jirin. Nin la lug ahaa, la socd ahaa, la orod ahaa muu jirin. Wuxuu lahaa awoodda aamusnaanta iyo afgaanida. Hal saac inta uu fadhiyo ayaanu erey odhan jirin. Waana awood gaar oo Ilaahay dadka siiyo. Kor iyo kalba wuu isu dhisay, qalbi ahaan iyo ruux ahaan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan intaba. Wuxuu lahaa, wuxuu aada u raadin jiray oo aada u jeclaa meelaha hubku yaallo, kaydadkii hubka ciidankii xoogga Soomaaliya, sida birlabtana wuu soo jiidan jiray, wuu heli jiray. Wuxuu awood u lahaa inuu dadka ku dhex milmo magaalo markuu yimaado, ciidankiisana uu ku tababari jiray inay dadka ku dhex milmaan oo aan laga garan qaabka ay yeeshaan. Meel in laga ilaa yahay ishaa la iska ridaadoo kale oo ay qaabka isu ekeysiyaan. 100 qaab buu matali jiray oo uu iska dhigi jiray, oo meel aan lagaba filayn baa laga heli jiray, oo maqaamyadaa laga heli jiray, oo 12 maqaam baa laga heli habeenkii isagu wareego, oo meelaha uu war ku qaadan jiro kale maqaamyadaasaa ka mid ah, maqaamyada Jigjiga marka jabadda xoreynta Soomaali Galbeed ahayna, oo iyagoo la mooday in la shalaadayo laakiin warbixin hoosta lagu kala qaadanayo, meelaha aan laga filayn. Meelaha danyartoo kale ayaa laga heli jiray, oo danyartu aada saaxiib dhow lahaa iyo dadka aynu naqaano inay waalwaalan yihiin, laakiin aan waalwaalnayn, dad dee caafimaadku Ilahay ka qaaday, laga yaabo in Ilahay berri bogsiiye in suurtagala. Dagaal kasta uu ka qayb geli jiray, furintaanuu joogi jiray, rasaasta kamuu gaban jirin. Ciidanku soo beerka ma dhigaan, isagu muu dhigi jirin. Wuxuu aaminsanaa in xabaddu ay mar u qoran tahay, dhimashaduna ay mar tahay hal mar. Saasuu ciidanka u amrayay isagoo fadhiya, isagoo ciidanka dhex socdo, rasaasu soconayso sida roobka ay u daadanayso, kaca halkaa mara, ku wareega halkaa ka gala, sidaa sidaa amarada uu siinayay. Qori kastoo aanu ridi jirna ma jirin, qoriga hoobiyahaanu ku dagaalami jiray, kuna dagaalamayay maalintii u dambeysay uu shahiiday ama uu allaystay. Haddii aan soo ururiyo, ninkaasi wuxuu ahaa halgamaa xaq u dirir ah iyo naftii hore, dar Ilaahay u dagaalamo iyo dadnimo uun inuu dad gobeeyo, in dad dulmi ka dulqaado ayuunbuu diriri jiray. Cutubka dabeecadii Maxamed Calina waa cutubka ugu dheer buugga, waana cutubka ugu dambeeya. Waxyaabaha kale haddii aan dabeecadaha kusii daro, wuxuu lahaa kalsooni la yaab leh iyo ku dhac isna heer saraa, ama waa kalsoonidii qof ah buu ahaa. Wixii go-aanka uu gaadhana inuu ka dhabeeyo ayuu ku dadaali jiray, si kasta oo ay ugu adkaataba waanu ka dhaban jiray. Ugu dambeyn, halganku marka uu dhamaadee dalka la xoreeyey, muu rabin inuu halkan sii joogo isagu.
Waxa uu doonayey inuu tago halgan kale uu galo oo Afrikada koonfurteeda ah, Angola, dalalkaas. Sida uu ii sheegay, niman ay Suuriya, raggii ay Suuriya ka wada yimaadeen, nin Jarjarse la odhan jiro, saaxiibkiisii ugu dhowaan ahaa, tolka Weeteen Absamana ah. Sidaasuu markaa Maxamed Cali ahaa. Nin markaa xil halkan ka rabay ama xoolo ka rabayna mabuu haynba, mana uu doonayn. Marka halgan kale inuu sii wato uun ayuu qorshihiisu ahaa. Noloshiisana halgankaa naftii horinimo iyo xaqudarinimada uu ku idlaysto ayuu ahaa. Rabbi qabriga hau nuuriyo, naxariistii jannaha ka warabiyo. Waa bil Rabdaane.
Amiin. Kulley waxaad noo yara taataabatay uun taariikhdiisii iyo inta aad adna ka gaadhay. Waxaan rajeynayaa dadka danaynaya taariikhaha Soomaalida iyo inay halganada wax ka bartaan ama wax ka akhriyaan inuu diyaar yahay buuggii halgamaagi weynaa Maxamed Faarax Dalmar, Maxamed Cali Wataatan. Maxamed Cali haddii aad aragtaanna waa ciidankii Maxamed Cali oo ciwaanka buuggu sidaas weeyaan. Laftigiisu waa halgamaa aan xuduud lahayn oo Juvero kale sidaad ku masaalayso kale, oo qof keliya ta Soomaaliga ee meel kasta oo dagaal ka jiray oo xoreyna ka qayb galay. Ku xidhan dadka daawado barnaamijkan ee ku xidhan inay buuggana diyaar yahay haddii Alla idmo. Waxaan ku wargelinaynaa inuu buugga diyaar yahay, maktabadaha Soomaalida oo dhanna uu yaallo, Muqdisho, Burco, Hargeysa, Jigjiga, qurbahana insha Allahu siduu Saahid noo sheegay isna la gaadhsiin doono. Inta barnaamijka mid labaad ku kulmi doono, fi amaan illah.